Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo salaamayaa golaha sharafta leh, golaha Gaashaan, golaha Habar Yoonis Gaashaan Axraarta ayaan halkan ka soo salaamayaa, anigoo ugaaskii beesha Habar Yoonis ah ee Imaaraadka. Waxaan idiin sheegayaa ilaa maanta ilaa xalay idinlama soo xidhiidhin intaa wararkaan soo ururinayey. Marka dagaalkii bariga iyo xaggii qulquladii bariga wax ma dhicin, laakiin labadii nina wadayba waxay isugu yimaadeen Dubay iyo Abudabay. Ninkii madaxtooyada haystay ee Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Buur Madow wuxuubay isugu yimaadeen halkan. Lacagtii waa la xawilay, rag baanu u dirnay oo dhegaysanayey oo la joogay oo waraystay oo Isaaqa maraadoodka ay isku yihiina oo haddii limkii innaga daacad inoo ah. Marka lacagtii maanta ay xawileen dagaalka lagu gelayey, 150 qorina magaalada Hargeysa guriguu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Buur Madoobe ayaa laga raray baa la yidhi habeen hore oo la qabadsiiyey waddankii. Dagaal bay u diyaar garoobeen niman haddii limkeeda leeyahay nabad u jeeda ma aha. Waxaan guurtudu u tegi weyday, waxaan haddii limkeeda leeyahay loo joojiyey guurtidii iman lahayd ee hartiga ahayd, Warsangeli iyo Dhulbahante ahayd, waxa guurtida Habar Jeclo u tegi weyday. Waxaas waxa weeyaan waxaa la doonayaa in weli inay aarsadaan oo dagaal xun ridaan oo ay laban laab oo saddex laban laab ta ku dhacday teeda ay dhigaan. Marka insha Allahu tacaala waan sheegay, waan la hadlay xaggaana, diyaar garooba baan idhi, hubkii iyo lacagtiiba waa laydinku soo maqan tahay, dee iskaraba wax. Marka insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala way jabayaan oo jabayaan oo jabayaan. Dhiigooda dooni mayno, naftooda dooni mayno, maalkooda dooni mayno, dhulkooda dooni mayno. Annagu waxaanu nahay dad islaama. Ninkii intaa doonaya, iyagaa doonaya, Ilaahay wuu arkaa, dulmigaa ku qarxi doona. Haddii way jabayaan dulmiga ay wadaan. Marka dhankaasu waxa weeye dhankii wararkii aan soo ururiyey ee xaggii bariga dagaalkiisii iyo waxa wax waroo kale ma hayo. Waa salaaman tihiin dhammaantiin. Hablaha aan adeerka u ahay, dee adeer baanu ahay, wax allaale wixii habla ah adeer baanu ahay. Waa salaamaan tihiin, qalbi wanaagsan baan idinku soo salaamayaa. Raggana caaqilka ninka Aadan caaqilka ah mooyaane waxa kale dhalinya waa dhalinyaro, dhalinyaradana adeer baanu ahay. Ninkaas waanu isku dhowdhownahoo waanu isku dhowdhownahoo isku da'aad baanu nahay isaga, oo laba nin oo siman oo ilma adeera baanu nahay. Markaa dhammaan rag iyo dumarba waa salaaman tihiin. Golaha Gaashaan waa salaaman tihiin oo salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.